Ciidamadaydii meeye? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahu balaayaanu kaa magan galla. War yaa ku jira caawa? Yaa ku jira? War bal soo dhawaada, soo dhawaada, aan idinku tibixsiiyo uga dige. War bal isugoo aan uga digay. War telefoonada iga daaye, war bal telefoonka iga daaye, telefoonka. War yaa ku jira? Bal soo bata, soo bata, soo bata. War bal soo bata. Ilaahu bala ayaanu kaa magan galay meelay joogtaba rabo. Waryaare, waxaan halkan uga sheegayaa aanu diga buu ihi adeerkay Salaan Carrabey, aanu diga buu ihi Ducaale iyo Seed ha iigu diideen buu ihi. War hooy, waan idiin sheegayaa nimanka jooga ka soo baxay Hargeysa ee ku soo socda ciidamada, ku soo socda ciidamada xaqudirirkaa ee dhulkooda difaacanaya ku soo socda ee doonaya inay lacagta ku kala furfuraan. Haddeerta nin baa ii warramayay xogagaala, wuxuu ii sheegay in Hargeysa laga soo baxay oo niman ay ka soo baxeen badan oo nooc walba leh. Nimankaasi waxay ku wajahan yihiin aagga Qurulugud bay ku wajahan yihiin, iyo waxa weeyaan maskax meesha waxa weeyaan laysku hor fadhiyo ee waxa weeyaan ciidanka xaqudirirka ay jooga baa nimankaasi ku socdaan. Hargeysaa laga soo baxay, lacag xoog leh, xoog leh baa lasoo qaatay baa la yidhi. Nimankaasi waa Habar Jeclo, Hargeysay ka soo baxeen. Nimankaasi waxay ku wajahan yihiin ciidamada xoogga badan ee dhowr iyo waxa weeyaan ii sheeg 10,000 ku dhow ee waxa weeyaan halkaa isugu tegay ee dhulkooda difaacanaya ee waxa weeyaan kibirka huwantu kusoo xadgudubtay. Waxa weeyaan iyagoo beela oo aan ciidan qaran iyo mid Somaliland midna ahayn, beel ahaan isu abaabulay ayaa nimankaasi usoo baxeen. Nimankaasi waa Ictisaam iyo niman qawlaysataa weeyi. Waxay sheeganayaan Habar Jeclo, Burcay joogaan, waxay ku socdaan waxa weeyaan meesha la yidhaaho, waxay ku socdaan Maygaagliyay ku socdaan, iyo waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, Qurulugud bay ku socdaan. Nimankaasaan idinka digaynaa, war nimankaa iska ilaaliya. Ninkii tegaya ee u tegaya waxa weeyaan huwan ee Buuhood la tegayaa ha tago, isagay jirtaa, ha soo raaca hadduu doonayo. Waynaydaan aqbalin ciidanka halkaa jooga iyo ragga joogow, waynaydaan dhegaysan nimanka ka soo qaatay waxa weeyaan Hargeysa ka soo baxay ee isku xidhane ninka la yahay isheeg Firdhiyo ku xidhan ee waxa weeyaan Xamar laga hagayo ee waxa weeyaan kala cumaadaha iyo kala qabiisyada waaweyn leh eena waxa weeyaan nabad baanu wadnaa oo waxaanu tegaynaa Buuhoodlaanu tegaynaa. Ha aqbalina, waa idinka digaynaa nimankaa. Waynaydaan aqbalin, waynaydaan dhegaysan, waynaydaan u fadhiisan. Inamada halkaa jooga waxaan ugu baaqayaa ee waxa weeyaan meel walba ka soo gurmaday, halka ugu dambaysa ee xeebta ilaa iyo halka ugu horreysa ee waxa weeyaan Wardheer agteeda ka soo gurmaday, waxaan u sheegaya ragga odayaasha halkaa jooga, xabad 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 waxa weeyaan madaxa ka geliya nimankaasi hadday idiin yimaadaan. War waa idinka degaynaa nimankaasi, waa niman Ictisaam oo isku xidhan oo war wada baa layi, war bay wadaan. Ciidankaa in la kala furfuro oo lacag la bixiyo oo layaa nabad baanu qaadanay baa la rabaa. Ha dhegaysanina ciidankiinaasi. Meesha haddii waxa weeyaan uu joogayana wuu joogayaa oo weligii waa joogaya, haddii waxa weeyaan uu dagaal gelayana waa gelayaa. War nimankaa waxa weeyaan waa inaa waxa weeyaan nimankaa ka hor tagtaan baanu leenahay, waa inaa nimankaa ka hor tagtaan. Maanta talada Habar Jeclo, beelweynta Habar Jeclo waxay ku jirtaa inankaa qoriga sita ee gurmaday. Suldaanna kuma jirto, tuug siyaasi oo Hargeysa joogana kuma jirto, mid dunida dhacay oo waxa weeyaan kaloona meel ka hadlayana kuma jirto, waxa weeyaan oday waxa weeyaan iimaanla-ana kuma jirto. Taladaadu qorigaaga aakeyga iyo BKMkaad sidatay iyo scafordtriga caaradiisaa taladaadu ku jirtaa. Nin walba xabad sigaara ka shida ku dheh, ninka kuu yimaado isaga hortiisa ka shida ku dheh. Taladiinu nimankaasa Habar Jeclo quluubteeda nimankaasa haysta halkaa fadhiya maanta ee urursan. Kuwii kalena waa la ururinayaa ee tegayay oog iyo difaacayay, meel walba difaacayay, iyagana waa la ururinaya, aan ahayn ciidan Somaliland iyo mid kale ahayn. Laba jaha Habar Jecle ka dagaal gelaysa oo meel walba dhigaysa, dhowr iyo toban kun oo askari dhigaysa.
Dhaqaalaheedii nin hal naasgeed gaadha oo Habar Jecla ah oo aan dhaqaale laga rabin ma jirto. 150,000 oo qurba jooga oo Maraykan iyo Yurub iyo Carab iyo Afrika meel walba ka buuxabaa Habar Jecla joogta. Hal naaskeed nin gaadho Habar Jecle wuxuu ku ballamay adduun wuxuu hayana inuu dhigo. Nin walibana waxa weeye wuxuu adduun haya uu siisto, waxa weeyaan uu ku taageero, waxa weeyaan ragga halkaa jooga iyo deegaankiisa ku difaacdo. Nin dambe oo khamiis sita ha dhegaysanina. War raggaad Hargeysa ka yimi ee waxa weeyaan isku xidhan, ee waxa weeyaan Firdhiyo ku xidhan iyo waxa weye Huwan ku xidhan, ee Ictisaamka Muqdisho ku xidhan, ee Kagarowa ku xidhan, ee war ha dhegaysanina. Nin walba waxaa taadeer kaalay qorigan caaradiisuunba annaka halkan adeer kan adeer la hadalun ku dhe. Nin walba ninka idiin yimaado ku dhaha, ha dhegaysanina. Qurbajooggaa lacagta idiin haya oo waxa idiin haya waxa weeyaan qolqoljooggaa idiin haya oo inta waxa weeyaan caqligalabaa idiin haysa, waxa weeyaan damiirka iyo caqliga iyo waxa weeyaan magaca dhowranaysabaa idiin haysa. Waxa weeyaan taladooda alla leydin. War hoy gaadhsiiyo, sheergareeya. Nimanka jooga waxa weeyaan halkaa isugu tegayow, waa laydinku soo socdaa, mashruuc baa laydinka furanayaa, waa laydinkala dirayaa. Nin walbaba gurigaaga ku noqaa la odhanaya. Aroortana dadkaa waxa weeyaan halkaa reerkaa jooga ee ayaa lasoo weeraraya. Nimankaa Solomado baa lasoo weeraraya oo Huwan soo weeraraysa, rasaastii baa ka maqan. Waar ha dhegaysanina, ha dhegaysanina nimankaa Wahaabiyada ah, ha dhegaysanina shadaadiinta ah, ha dhegaysanina. Anigu mara Qaadariyaan, mara Salafi baan ahayo. Waxa weeye aniga caqiidadaydu waa wacan tahay oo ururada iyo waxaa ma taageersani. Diinta Islaamka ee suuban iyo nebiga waxa weeyaan Moxamed, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, in laynoo soo diray, waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay ayaan anigu waxa weeyaan ayidsanahay. Urura ma ihi, wax kalena ma ihi. War nimankaa inaga raba, nimankaa inaga raba, nimankaa ha dhegaysanina. Maanta Habar Jecle waxay u taagan tahay markii dowladdii fashilantay ee waxba iska rabi weyday, ee waxa weeyaan mid guda joogo cadowgana waxba ka qaban weyday, oo waxa weeyaan Hargeysa ka dhex hadlaya iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Ceerigaabo ka dhex hadlaya, mid dabadeedna waxba ka qaban weyday. Waxa weeyaan beelweynta Habar Jecle waxay isu taagtay inay waxa weye hal naaskeed ninka gaadhaa waxa weeyaan uu difaaco ee dalkiisa. Number one priority-ga dalkiisu uu yahay iyo deegaankiisu, number two-na uu yahay huwiyadiisa iyo identity-giisu halkuu ka soo jeedo iyo ummadnimadiisa uu difaaco weeye. Marka inamada halkaa isugu tegey ee nin waliba waxa weeyaan la tegey lacagtiisii iyo qorigiisii iyo reerkiisa la tegay hawshoodii, war nina ha dhegaysanina. Ninka Hargeysa ka yimi waa tuug, tuug dhalay oo mujrima weeye. Ka Burco waxa weeyaan qabandida ku cunaya iyo faracadu waa tuug, tuug dhalay. Soo kala dhe dagaalka, haddii kale naga taga ku dheh. Habar Jecla way isku tashatay, hawsheedii bay wadataa. Waxa weeyaan ninka ka baydhaa inan gubeed, inan gubeeddale weeye. Tala kala keenow waryaahe. War muxuu annaka naga rabaa ninka waxa weeyaan Hargeysa ka yimi waxa weeyaan Buu Hodlaa nabad ka rabaa? War ma nimanka rasaastu ka maqan tahay baa waxa weeyaan tala haya oo tala laga rabaa? Qaba adeer ku dhe, ordo gal, gal Buu Hodla ku dha adigu oo soo raac ku dheh. Saasaan ugu baqay nimankaasaan uga digaya. War gaadhsiiya nimanka faranta ku jooga, gaadhsiiya, gaadhsiiya nimanka faranta jooga. Nin waliba telefoon buu sitaa. Gaadhsiiya nimankaa idinku soo socda, rasaas kala daala oo waxa weeyaan ha u soo dhaweynina, waxa weeyaan ha u soo agtiina ayay soo marin. Nin walba xataa waddada Buuhoodle loo maraa wataasa orodoo qaba ku dheh. Hooyada iyo aabbaha baa lagu.